Isagoo jidka maraayo ayaa naagtan soo hor istaagtay. Waxay tiri, "Inaan kula hadlaa rabaa." Waxay leeyihi, "Naagtan waaba aragtee, intee ku aragtay? Talow naagtan meelaa ku aragtay, intee ku aragtay?" Naagta uu sii fiiriyey. Hadduu sii fiiriyey, wuxuu ogaaday naagtii ay saaxiibada ahaayeen ee Maraykanka u dhalatay ee hadda ka hor uu yiri, "Ilmahan walaalay, anne gaalata, anne islaana ahay, reeraheennana ma yeelayaan, ma fahante? Kuweydaan u dhashay, kuweydna ma yeeleyso, ma fahante? Hooyaday, aabahay iyo familkeyga ma yeelayaan, an dhanaa lay deyrinaa, taasna tabar uma haayo, ee ilmaha iska soo rid," naagtu dhihi jiri waay. Markuu yiri, "Heblaaye maa tahay?" Waxay tiri, "Haa, aniga waay." Ayada Elisa lahaa. Elisa waxay tiri, "Marka aniniyo waxaan kugu imid kansalan qabaa, gabadhaana kuu dhalay, gabadhaadan 7 sanay jirtaa, gabadhaadan 7 sanay jirtaa, gabadheyda aawe?" Maxay ugu jawaabtay? Balna kaxsha aan dhegeysanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta qis waxaan idiin wadaa, mataqaanaa, nin reer Kuweytiyaan ah oo inta baxyay, waxbarasho u tegay Maraykanka. Waxbarashada uu tegayn oo gabar Maraykan iskaga qabsaday. Marka Xamuudi aa lahaa. Xamuudi Maraykanka markuu aaday oo waxbarasho u aaday, gabar Maraykan ah oo Aliisa la dhahayo oo ku qabsaday. Say saaxiibo ahaan iskula noolaayeen. Aliisa uuray ku yeelatay. Uur ha ku yeelato muxumee, waa u sheegtay, waa ku farxaa isdheys. "Walaalay, dhegeyso," dheh, "aniga adii qaladaan sameynay ya beenana been xaraam aana dhex maray, ma fahantay?" Marka waxa waaye, wuxuu yiri, aniga adiguu yiri, maadaama xaraam dhex martuu yiri, waxaan ku kaa baryaa yiri, aniga reerkeena Muslim waay, wuxuu yiri, Kuwait waay, mana ogola naag shisheeye eh, mana ogola naag gaale eh. Haddaa Muslim ahaan lahayd xataa inay kaa qaadan lahayn laga yaaba. Marka fadlan waxaan ku dhihi lahay, ilmahan iska soo xaaq, lacag anaa ku siinayo, ani familkeyga kaama go-aye, iska soo xaaq. Elisa warkiisay dhegeystay, waa ka fakatay. Fakataay. Markay ka fakatay, duurkeeda gashay. Ninkan wuxuu sameeyey, suu u joogay oo u joogay, waxbarashadii markay kala bar u mareysay, waxaa la yiri, "Soo bax, Xamuudiyaa tahay, kusoo noqo wadanka, gabaraa lagugu daraa." Gabadhiyaa lagu daray, isla guureen gabadhii, Ameerika isla aadeen. Markay waxbarashada dhameeyey, wuxuu yiri, "Meeshaana waa shaqo fiican taalaa, dhakhtarnimee, xaggeen aadnaa?" Gabadhaanaytine gabar iidna waxbaranaysay ahayd. Wuxuu yiri, "Meeshaan aan ku qabsano." Haye, gabadhi xuma dhalin, 2 sano isqaba xuma dhalin, 3 isqaba xuma dhalin. Adiga muddo 8 sano ee isqabaan, waxna iskuma dhalin. Gabadhan haddii las baarin, waxaa loo sheegay in waxba dhalin. Reerkiisna waxay dhaheen, "Ma furi kartid." Reerkeedana waxay dhaheen, "Ma furi kartid." Marka Xamuud ku qasban yahay gabadhii inay is haystaan. Asagoo sidiis iskaga qanacsan ayuu maalin maalmaha kamid asagoo jidka maraya wuxuu arkay naag shakligeeda isbedeshay, laakiin wejigeeda uu yaqaano. Naagtiyaa waxay tiri, "Ma fiican tahay, Xamuudi haddaa tahay?" Wuxuu yiri, "Adiga wejigaaga waaba aqaanaa, yaa ii ahayd?" Si fiican uu sii fiishay, wuxuu ogaaday gabadhii isjeclaayeen ee saaxiibada ahay hadda ka hor ee qalad labadooda dhexda ka maray. Ilaa haddii lasla seexdo qaladaa imaanaya, xaaraantii ay kuwada kulmeen ee uurka u yeelatay fakatay. Markaasuu yiri, "Haye Elisa, intee ku dambeysay? Maxaan saan kaa dhigay?" Waxay tiri, "Inaan kula hadlaa rabaa, waqti ma ii haysaa?" "Haa." Waxay tiri, "Aniga horta gabaraa kuu dhalay, gabadhaada 7 sanay jirtaa, gabadhaada xataa way ku taqaanaa, videoyaalka aan soo duubi jirnay ayaan gabadhaada tusiyey, si fiicanay ku taqaanaa. Aawa hadda gabadhi?" Waxay tiri, "Reerkeena xataa waa kasoo cararay, waxay dhaheen sidaadoo kale ilmihii iska soo rid. Aniguna waxaan dhahay ilmihii iskama soo ridaay, waan lasoo fakaday, anaa meelaha u ororday, anaa u shaqaystay, anaa meel walba ku dhacay. Alultima gabadhii 7 sanay gaartay, waxaan layga soo sheegay inaan kansal qabo, ku dhimanayo. Marka waxaan is dhihi jiray, intaad adigoo jidka meelaha la taagtaagan mana shaqayn kartid, gabadhaada aad jidka ku dhiman lahayd. Marka kaligaa lago dheelxumada iyo kugu arkina ee waxaan geeyey," tiri, "college ilmaha lagu haayo. Collegekaas magaciisa magacaasaa la dhahaa, meeshaasayna gabadhaada joogtaa. Gabadhaada raadso, gabadhaada raadso, aniga qof xanuunsanan ahay, haddii kala soo baxan ku geeyey."
Mayuu yiri, hadda ma aadayo dhah, mar kaleetaan soo wacaya, markaasaan israacayna, ayaan gabadhi soo arkaya. Hayee tiri gabadhii. Islaantii waa iska baxday. Markay gabadhii iska baxday ee Alise ahayd, ayuu gurigiis markuu tagay, habeenkii markuu seexdo seexan waaye, maalinta kaloo seexdo waa seexan waaye. Adii 3 habeen markuu gabadhiisii 7 jirka ahayd wixii maskaxdiisa kusoo noqnoqonaysa, wuxuu si raadi. Hadduu raadiyey, teleefonkii male, waa iska teleefon eber oo hodansan u noqday. Wuxuu ka raashay Facebook, ilaa magaceedii yaqaanaa. Wuxuu soo ogaaday Facebookii in Elisa ay dhimatay. Pagekeedu sii dabagalay, wuxuu soo arkay safarka gabadhiisii. Gabadhan koley gabadhaada waa is yiri, ilaa waa gabar yaroo 7 jir ah. Faguu yiri, wuxuu tagay kuleejkii. Kuleejkii ayay gabadhii markuu weydiiyey oo sawirka qaaday ayaa loo sheegay. Gabadhii yaa loo soo bixiyey. Gabadhii markay is arkeen, gabadhii taleefonka mobile wata, mobilka inta soo baxtay ay fiirisay inuu aabaheed yahay. In markay ogaatay, taleefonka intay tuurtay ee aabaheed kusoo orday. Waa ogaaytay in yoomal ayaam ay ii imaanaysid, waa ogaay aabo, waan ku aqaanaa, way ugaday maho hadeertaan. Wax walbay ugu sheekeysay aabadeed, aabaheed, hooyadeed u wada nooleen u sheekeysay. Hooyadeed soo ugu sheekeyn jirta, adigii aabaha ani aabahaasaan ku wada nooleen bay iiga sheekeyn jirta wixii oo dhan. Gabadhii markaas waxay tiri, "Aaba miyodiisu?" Markaas wuxuu yiri, "Kuma wadi karo, sababtoo ma soo diyaarin inaan had ku wado, inaan had kusoo arko oo kusoo salaamo aanu imid." Waxay tiri gabadhii, haddaa idiga tagtay, tiri, waxaan ogaanaa hooyadii marka dambe igu dambeysa iga tegaysa. Waxay tiri, waa kuusoo noqonaa, dib dambana iguma soo noqon. Waxaan la iisoo sheegay hooyadii inay dhimatay. Adigana haddaa tagtid, dib dambe igu soo noqonayso, waxaa la iisoo sheegaa adna inaa dhimatay. Markaasuu calool xumaaday. Mayuu yiri, aaba ma dhici doonto, waa kusoo raadinaa. Haye, wuu kasoo tegay. Markii kasoo tegay oo gurigii uu yimid, wax uu sameyn karo ma lahan, wax uu sameyn karo ma lahan. Maxaa yeelay gabadhii hadduu soo wado oo gabadhan u keeno, mushkiladu waa weynaane. Reerkoodii hadduu u sheego, mushkiladu waa sii weynaane. Wax uu sameeyo, talo meel uu ka qabto asagoo lahayn ayuu kasoo tegay. Asaga ayaana soo bandhigay qisadan oo yiri, "Ila taliya, maxaan sameeyaa?" Page-kiisii isagaa kusoo qortay. Ninkan wuxuu yiri, "Dhibaatadaas igu dhacday, maxaan sameeyaa?" Ila alaana sidaas gabadhina ma raadsan oo ma raadsan karo. Reerkiisii iyo gabadha uu qabayaa gadaal kasii jiro. Gabadhiina ma raadsan karo, gabadhiina ma dayaci karo. Wax uu sameeyo isagoo ahayn ayaa qasiisintaas wuxuu kusoo gabagabeeyey, "Maxaan sameeyaa?" Muxuu sameynaya? Qaladkiis qaladkiisa waayo. Gabadhan dembi ma laha. Gabadhan yaroo dhalatay koley dembi ma laha. Dembiga asaga iyo naagta gashaas la galeen, siiba asaga galay. Asoo cakiran tahay sheekadiisa oo meel walba ka cakiran tahay, inuu qoorta gashta maba ahaynba afaarahaas. Hadda wayba dhacday maho, talo iskuma kaa sheegtee. Koley un gabadhiisa gacanta inuu kusoo qabtaan ula tali lahaane ani ahaan. Dadka kalena waxay ula taliyaan aan aragno. Qisada maanta intaasay ku eg tahay. Qiso kooban waa iyadana. Qisadan qiso lamid ah insha Allah. Dadka cusub waxaan leeyahay, gacmo furan kusoo dhawaada. Dadkii hore ila joogi jireen ila joogi jireen. Waxaan idinka baryayaa share-ta, like-ta, subscribe-ka inaadan naga baqiilina insha Allah. Nabad ayaan idin leeyahay, caafimaad, bashbash, barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.